Waxaan aad marka hore runtii muxuu ahaayey u mahad celinayaa Faadumo oo runtii muxuu ahaayey xisaabaadka guud ee maaliyadda xilli adag muxuu ahaayey ka soo saartay 17kii ilaa muxuu ahaayey xilligaa la joogo, oo ahaa xilliyadii ugu badnayd ee muxuu ahaayey economic reformka la samaynayay ay tahay, ha noqoto xilligii hore SMB-gii lagu jiray iyo ha noqoto xilligan dambe ECF ta markaas muxuu ahaayey la galay. Intaba ha noqotee, runtii waxaa ku socday reform weyn, isbeddel weyn baa ku socday xagga maaliyadda oo transparencyga iyo accountabilityga iyo xisaabaadka iyo standardizationka muxuu ahaa nidaamintii iyo moogtahay in kor muxuu ahaa runtii aad iyo aad u qaaday. Waxaa samaysmay muxuu ahaayey howlwadeenno iyo agaasimo waaxeedyo iyo expertise uu leeyahay muxuu ahaayey qaybta xisaabaadku ay runtii joogo oo dhalinyaro aqoon leh oo muxuu ahaa runtii maanta muxuu ahaayey ka qayb geli karaa muxuu ahaayey tartanka iyo standardka xisaabaadka dunida ama African ka mid nahay, sidii Faadumo ay muxuu ahaay noo sheegtay lafteeda, oo muxuu ahaa aniguna aan runtii aanu ka arkay oo runtii dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon, aqoon iyo skillna leh. Waana isbaran doontaan xafiiskaas inaad soo dhawaysato, ku shaqayso, khibraddaasina ay muxuu ahaa sii socotana waa mid muxuu ahaa runtii muhiima weeye. Marka Faadumo, waan kaaga mahad celinayaa runtii waxqabadkaaga iyo muxuu ahaayey shakhsiyadaada wanaagsan ee runtii aad ku soo waday muxuu ahaayey maamulka xisaabaadka maaliyadda oo runtii muxuu ahaayey wax badan ku soo kordhiyey muddadaasi. Waxaan u hambalyeynayaa Cabdiraxmaan oo runtii nin khabiir ah oo aqoon iyo muxuu ahaayey runtii waayagnimo ballaadhan u leh xaggan muxuu ahaayey xisaabaadka. Beriyan waxay dhahdaa bankeriskii baa waxoogaa idinku soo batay, Faadumana berigii bangigii ka timiday. Ha muxuu ahaayey Cabdiraxmaanna muxuu ahaayey nin banker oo bangiga ka soo shaqeeyey weeye. Gruub kale oo muxuu ahaa bangiga ka soo shaqeeyey kolley waa nala joogaan, oo waxaa isleeyahay haddiiba bangiyadii ay soo raadsanayaan ee privateki iyo mogtay bangiyadii ama ha noqoto ka dowladdaba, ay wasaaraddii maaliyadda iyo public sectorkii ay soo muxuu ahaayey raadinayaan, developmentka aan gaadhna bay ka muxuu ahaa sheegaysaa, tilmaamaysaa inay muxuu ahaayey kalsooni weyn lagu qabo in muxuu ahaay public sectorka laga shaqeeyo muxuu ahaay runtii ayay muxuu sheegaysaa. Cabdiraxmaan nooga yimiday muxuu ahaa private sectorka ayuu runtii muxuu ahaay nooga yimiday. Marka Cabdiraxmaan, soo dhowow. Wasaaraddani runtii waa qalbiga muxuu ahaayey maaliyadda Soomaaliyeed, muxuu ahaayey waana meesha laga muxuu ahaayey muraayadda hadday noqoto muxuu ahaayey accountability iyo transparency iyo integrity iyo subjectyada marka laga hadlayo, halkan baa ubucdhexaad u ah. Soomaan garan inta muxuu ahaayey gacantaada ku jirtaana aasaas oo weyn ka ah ee muxuu ahaayey xisaabaadka maaliyadeedka ah. Marka runtii muxuu ahaayey waa muhiimad weyn weeye oo muxuu ahaayey runtii u baahan inaad lasii dardargeliyo oo muxuu ahaa lasii horumariyo oo muxuu ahaayey aanu la siman la jaan qaadno ee dunida kale lana tartanno aynu u baahannahay. Waxaad ku soo hagaagtay xilli dayn cafiskii uu muxuu ahaayey xilli marxalad dambe ku jiro, Soomaan garan, gabagabo ku jiro ayaad muxuu ahaa ku soo hagaagtay, xilli ay muxuu ahaa wax badanina ay moogtahay noo qabsoomeen, in badan oo muhiimihina ay moogtahay runtii u baahan tahay wakhtigaa gaaban in laga gaadhsiiyo oo muxuu ahaayey la muxuu ahaayey la buuxiyo ay u baahan tahay ayaad ku soo hagaagtay. Marka nasiima kuuma taale, halkan waxay u baahan tahay inaad muxuu ahaayey day and night aad markaasi shaqayso, muxuu ahaayey shaqaalahaaga iyo muxuu ahaayey howlwadeennadana aad ku shaqayso, inagoo dhammaan iswada garabsanayna inaynu muxuu ahaa taasi aynu muxuu ahaa runtii aynu muxuu ahaayey aynu ka baxno. Bisha November baa noo calaamadaysan, benchmarks fara badan baa muxuu ahaa la yaala muxuu ahaa xisaabaha iyo qaybaha kale ee muxuu ahaayey runtii hay-adaha maaliyadeed ee dowladda la yaala. Marka ina intaasoo dhan ba wada riixno dhammaanteen si isku mid ah, inaan injiinkaasi riixnaa markaasi laynaga rabaa. Mar waan ku hambalyeynayaa, hambalyaan ku leeyahay, ku soo dhowow muxuu ahaaye wasaaradda, ku soo dhowow muxuu ahaa xisaabaadkii maaliyadda, muxuu ahaayey ku soo dhowow hawl culus oo runtii muxuu ahaa dowladeedoo u baahan inaad mogtahay oo xidhiidho fara badan oo caalamiyana markaasi muxuu ahaa aad u leh inaad muxuu ahaa ku soo dhowow oo aad la dhiilgaraynaysaa IMF iyo World Bank iyo muxuu ahaayey Europeanka iyo ciddii kasta ee muxuu ahaa howlaha wax ka geysanayso dhan aad muxuu ahaayey la dhiilgaraynayso. Ku soo dhowow. Waxaan rajaynayaa muxuu ahaayey dad badan oo ku kaalmeeya oo aad aqoon u leh inay kaa horeeyaan oo aad u kaashan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka dhammaantiin adigana muxuu ahaayey Faadumo, Waxaan leeyahay kulley, muxuu ahaayey, dee xasuustaada, xasuustayada iyo inaad baahidaan u qabno inaad nala sii shaqayso waa mid muhiima weeye. Aqoontaada iyo taladaada iyo, muxuu ahaaye, aduu familigan baad ka mid ka tahay kulleyba ee, muxuu ahaay, maaliyadeed baad, muxuu ahaay, ka mid tahay. Marka insha Allah haddii Ilahay dhaa kala fogaan mayno. Marka inaynu, muxuu ahaayey, runtii si dhow aynu moogtahay iyo muxuu ahaayey usrada maaliyadeed ee samaysantay inay si gaara iskugu xidhnaatahay waa mid, muxuu ahaayey, runtii muhiima weeye. Marka waxaan leeyahay dalkeennu xaaladda uu ku jiro si wada jira baan uga bixi karnaa, si wada shaqayn tiima baan uga bixi karnaa, si, muxuu ahaayey, closely inaynu, muxuu ahaayey, u wada isku dhow u wada shaqayno ayaynu uga bixi karnaa, si aynu moogtay maalin walba aan, muxuu ahaayey, muxuu ahaayey, iyo hadday xilli kastoo noqotaba aan caajis lahayn ayaan, muxuu ahaayey, inaynu u shaqayno ayaynu uga bixi karnaa. Waxaan rajaynayaa adiguna inaad, muxuu ahaa, energy ballaaran iyo khibrad badan oo xagga private sectorka ka timid inaad Cabdiraxmaan nagu soo kordhin doonto. Cabdiraxmaan kalsooni xoog laan runtii, muxuu ahaa, ku qabnaa inaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo si dhow oo team worka aanu, muxuu ahaayey, usii wada shaqayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isleeyahay de maalinba meel bay taagan tahay inaynu geedi socodkaasi, muxuu ahaayey, reformka dhaqaale ee dalka aanu sii wadi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan mararka qaarkood waxoogaa markaad reformka samaynayso oo isbeddel samaynayso, isbeddelku waa culus yahay. Dadku had iyo jeer isbeddelka resistance bay ka keenaan. Hadday noqoto, muxuu ahaaye, waxaad tidhahda hagaajisid, waxaa la leeyahay moogtay maya, ka joog, because qofku waxbuu bartay, xaaladii uu ku jiray buu rabaa inuu ku sii nagaado. Horumarna la gaari maayo haddaanu isbeddelku soconin oonay taayirku rogmanaynin, muxuu aha, la gaari maayo. Muxuu aha, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaad doonaysa inaad meel gaadhso, hiigsi leedahay, dee haddaadan isbeddel aduu naftaada ku samaynin, halkii unbaa taagnaanaysa. Physicsku wuxuu dhahdaa inertia, bartii baa taagnaanaysaa moogtahay, oo dhagaxa meeshaad dhigto wuu iska oolayaa moogtahay, weligii wuu iska oolaa, soomaan garan, ka dhaqaaqi maayo ilaa dee cidi xoog dhaqaajiyaa meeshii u yimaado. Xoog bay u baahan tahay culus iyo dhiig, muxuu ahaayey, energy badan inaad, muxuu ahaayey, runtii lagu dhaqaajo. Haddaad tidhaahdo ka bedel, muxuu ahaayey, nidaamka accountingka oo chart of accounts dadku ha wada isticmaalaan oo standardizationka ha la kobciyo, dad baa laga yaaba inay resistance ka keenaan oo yidhahdaan maya, tii hore naqaanay systemkeena aqoonaan ku shaqaynayna. Haddaad tidhaahdo, muxuu ahaaye, cashuurta ha la kordhiyo, moogtay, waxoogaa reform ha lagu sameeyo, ma waxa leeyahay mugtay xilli baan soo maray, taariikhun baa laga sheekeynaya. Waxa laleeyahay xilli baa jirtay aan free ahayn oonan cashuurtaba la qaadi jirin, marka bahashuba koror weyn, ziyaado weyn ba nagu tahay, halkeeda ku jooji, soo garan, halkeeda ha noo taagnaato. Marka waxaad isbeddel ku samaysi tidhaahdaaba waa adag yahay moogtay runtii. Waxay u baahan tahay inaan, muxuu ahaay, lagu dhiirado oo, muxuu ahaay, faa'iidada ka dhalanaysa iyo waxaa ka imanaya in, muxuu ahaayey, la aamino ayaa runtii, muxuu ahaa, ay tahay. Soo dhowow, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan. Dhammaantiinna, muxuu ahaay, aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen iyo, muxuu ahaayey, xafladani runtii, muxuu ahaayey, quruxda badan sidaad noogu sharafteen.